Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaan arkayay isagoo ammaan iyo awood uunan Xasan Sheekh lahayn ku sheegaya. Madaxweynahan oo kale ma jiro, yaa lagu kahdoomin awoodda uu leeyahay, madaxweynayaashii hore waa ka awood badan yahay, awooddiisa yaan la dhayalsanin, ha la iska jiro, war yaan laga hor imaanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale waa laga shalaynaya. Waa hanjabaad. Waxa uu xayeysiin u samaynayaa dulmiga meel ka dhaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladnimadii Soomaaliya ka dhigay. Ciidamada qaranka wuxuu yidhi ciidamadii aad ku arki jirteen dowladihii ka horreeya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan lamid maaha. Ciidamo awood lay haystaan, ciidamo jiiri kara wax walba, awood kastaba burburi kara. Yaanan ciidamada la yaraysanin oo ha la iska jiro, yaan laysku mucaaradin, yaan laga hor imaanin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan bal dul istaago hadalka Cali Maxamed Geedi, barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maanta waxaan arkayay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kala ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiirka amniga gudaha Fartaag, oo dhahaya markabka shidaalka baaraya kuma ekaan doono xeebaha Muqdisho, Galmudug ama deegaanada kale oo hadda amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo. Waa qasab inuu tagaa dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo, mana loo baahno in cidna waxba laga weydiiyo. Dalkan dowlad baa ka jirta, annagaa ka talina geyiga Soomaaliya, bad iyo berrinba annaga ayaa ka kalluumaysanayna. Cid naga daba hadli kartana ma jirto, cid aan kala tashanayna male. Waxaanan rabnaa khayraadka dalka in aynu ka dhigno loo joojin maayo. Bal labada wasiir hadalka ka soo yeeray ayaan bal isdul taagi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Way muuqataa, shaki kuma jiro in la doonayo hadda khayraadkii badda in la boobo. Annagana waan u jeedaa, adiguna waad arki karaysaa, ummadduna maanta waa markhaatiga nool. Haddaba khayraadka badda ma u sahlan yahay sida dhulboobkii caasimadda iyo dhulka danta guud ee Muqdisho lagu xaraashay? Ma noqon doontaa sida ay madaxweynaha iyo kooxdiisu ay rabaan in dhaqaalaha ka soo gelaya khayraadka badda jeeb gaara lagu shubto, kadibna dadka inta loo hanjabi karo loo hanjabo, inta kalena barabaganda iyo been laga horgeeyo si ay ugu dambayn u niyad jabaan? Barnaamijka waxaan isku dul taagi doonaa qodobo badan oo quseeya arrimaha taagan oo aad u xasaasi ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee u dhashay beesha Hawiye Muqdisho waxay ku qaban doonaan, sida qorshahoodu yahay, kulanka beelaha Hawiye oo lagu shaacin doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan waxa uu samaynayo beesha Hawiye ay beri ka tahay, shaqo ku lahayn, isla markaana aynan aqbali doonin in Soomaaliya iyo dowladnimada lagu burburiyo dhulka beelaha Hawiye. Haddaba kulankaasi waa mid aad u kulul waaye. Anigu waxaan rabaa inaan ka hor dhaco, waxaan rabaa inaan faahfaahin bal inta aan xogogaal u ahay kulankaasi qabsoomidiisa, sida ay dowladdu ula dagaalami doonto kulankaasi inuunan qabsoomin. Ma noqon doontaa arrintu gacanka hadal oo laamaha amniga ma lagu fasixi doonaa, oo ma dhici doontaa in booliisku uu banado goobta kulankaasi lagu qabanayo? Ma laga yaabaa in dhaqaalo lagu kala furfuro, kadibna la waayo odayaashii lagu ballamay iyo go'aankii Muqdisho inuu ka soo baxo oo ku aadan arrinta Xasan Sheekh? Barnaamijka waxaan rabaa sidoo kale inaan arrintaasi ku iftiimiyo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda taagan ayaanu isla eegi doonaa. Mar kale YouTube-ka kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, haddaadan ku cusbayna mahadsanid. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ayaan arkayay isagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda maanta taagan. Wuxuu noo xayeysiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh waa nin awood badan, lamid ma aha madaxdii dalka soo martay, ha layska jiro, yaan laysku mucaaradin, dowladdan dowlad lamida ma jirto, khatar waaye, awooday leedahay, ar ha laga cararo. Wuxuu nooga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa mid aanan haba yaraatee mucaarad u jawaabi kara ayna jirin. Waayahay, ciidamada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay ciidankii ugu geesisanaa, ciidankii ugu awoodda badnaa, ciidankii ugu hubka badnaa, ciidankii ugu daacadsanaa, ciidankii ugu dagaalka badnaa oo taariikhda dowladihii dalka soo maray marka laga reebo dowladdii militariga ahayd, tani ay tahay dowladdii ugu awoodda badnayd xagga ciidanka. Waa isdul taagi doonaa. Cali Maxamed Geedi wuxuu ku jufo yahay madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo micnaheedu ka dhigan In dadka ammaanaya Xasan Sheekh keliya ay yihiin qabiilka uu ka dhashay. Maxaa loo waayey Soomaali kaloo ammaanaysa? Sheekh Cali Wajiis waa wadaad ka mid a culimada Soomaaliyeed. Maxaa loo waayey wadaad Daarooda ama wadaad Digil iyo Mirifle ah ama wadaad Jareerweyne ah ama wadaad Dir ah oo ammaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wadaad ammaanaya Xasan Sheekh haddaad aragto waa Abgaal. Siyaasi Xasan Sheekh u nacamlaynaya haddaad aragtana waa Abgaal. Ammaantu Abgaal ma dhaafsiisanee, madaxweynihii qaranka ma yahay mise waa tol wiilkooda difaacanaya? Hadduu madaxweynihii qaranka yahay, ummaddu u siman yahay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh tolnimo lagu difaacanayana, waxa ay qusaysaa tolkii uu ka dhashay. Cali Maxamed Geedi, awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la yidhi doqonku haddaad mar u kufto wuxuu moodaa dad kastaba inay sidaasoo kale ay ugu jabayaan. Hal mar ayaa Ilaahay Lafta Gareen u jabiyey. Wuxuu u haystaa ummadoo dhan Lafta Gareen oo kale inay yihiin. Xasan Sheekh hal mar aa loo jabay. Halkii maroo loo jabay Koonfur Galbeed bay ka dhacday. Ummadoo dhanba reer Baydhabo u marayaa. Soomaalida wuxuu u haystaa reer Baydhabo. Mar kasta wuxuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka adag yihiin Lafta Gareen? Uu ku leeyahay Lafta Gareen ma ka adag yihiin? Awood ahaan Lafta Gareen ma ka horeeyaan? Ciidan ahaan Lafta Gareen ma ka badan yihiin ciidamaduu haystay? Wallahi sidii Lafta Gareen oo kalean u galaya, awood kale lama hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu la galay argagixiso. Maamul goboleedka Puntlandna dagaal bay la galeen argagixiso. Ninkii 3 sano ku soo jabay dagaal afar xarumood oo waaweyn oo ku kala yaalla Mudug, Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga qabsaday, oo ay ugu dambaysay Masaajid Cali Guduud, qofkii ku yidhaahda waa libaaxi ha laga cararo, waa beelow aanan oqoonin xaqa iyo xaqiiqda. Hadduu Xasan Sheekh ciidan awood la haysto, Masaajid Cali Guduud kama soo carari lahayn. Hadduu Xasan Sheekh ciidan uu dalkan ku qabsado uu haysto, wuxuu haysan lahaa Aadan Yabaal. Nin Aadan Yabaal xoreyn waaye, Masaajid Cali Guduud ka soo cararay oo laga qabsaday dhulkii ugu ballaarnaa oo argagixisadu ay joogi jirtay, ayaa hadda wuxuu ku leeyahay Soomaaliya xoog ku qabsanayaa, ha layska ilaaliyo. Cudud ciidan oo qaran Xasan Sheekh dowladdiisu waynu naqaanaa. Hal mar Lafta Gareenaa u jabay, ummaddii oo dhan waa ku soo fashilmeen. Rees Kambooniyay tageen. Ciidanka Xasan Sheekh oo qaxooti ah baa Kenya isku dhiibay, gacmaha kor u taagaya. Waa ciidamadu Cali Maxamed Geedi maanta noo ammaanayo, waa ciidankii Rees Kambooni ka cararay ee isku dhiibay Kenya iyagoo qaxootiya dalka lagu soo celiyey. Ciidamada uu noo ammaanayo Cali Maxamed Geedi uu leeyahay iska ilaaliya Xasan Sheekh waa libaaxi, waa kuwii Aadan Yabaal inta ka cararay macawiisleydii Xawaadle ay ka difaaceen Shabaabkii Aadan Yabaal ka soo celiyey. Wiil Xawaadlaa oo macawiisley ah ayaa askari ka tirsan xoogga dalka, weliba jenaraal, weliba abaandulaha taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo cararaya Hiiraan orod ku galay. Wiil macawisleeyaa ka reebay Shabaab. Qofka maanta iga dhaadhicinaya ka warrama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh layskulama hadli karo. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud awooddoodu lama soo koobi karo. Waryaan lagu kahdoomin, waa caqliga caadiyan aan geli karin waayo. Muqdisho waa caasimadii ummadda, waa la wada leeyahay. Madaxweynaha xushmadiisu waa mandate-ka inta u harsan, 35 maalmood u harsan. Weliba saacado badan ayaa hadda ka go'ay. Saacad kadib, 2 saac kadib, 3 saac kadib, 4 saac kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh 34 maalmood ay u noqonaysaa. Mandatekiisana wuxuu ku egyahay 15-ka bisha May. Haddii mandatekaas la gaaro, xishmadii, rogagii casaa, taladii, khudbadiisii, amarkiisii maalintaasay ku eg tahay. Maalinta ayay ku eg tahay. Wax abaala oo maanta ay Soomaali u hayaanna ma jiro. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa cadaalad darro iyo musuq maasuq la daalaadhacaysa oo dhibaato ka tabanaysa dowladdiisa. Waxaan ka baqayaa reerkiisa meel kastay istaagaan in la waayo qof salaama. Qoyskiisa waxaan ka baqayaa ummadoo dhanba inay ka takormaan. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ummadoo dhan ay hal dhinac uga soo jeesato. Aan aragna marka beenta iyo barabagandada madaxweynaha turkiisu ay wadaan. Wadaad ammaanaya Xasan Sheekh haddaad aragto waa Mudulood, wadaad kale ma hayno. Haddaad aragto siyaasi Xasan Sheekh ammaanayana waa Mudulood, siyaasi kale ma hayno. Marka nin tolkiisu ay difaacanayaan, annagu ammaan madaxweyne u qaadan maynee, wiilkoodii bay ka dhicinayaan dad ka soo horjeeda. Finish, intaasay ku eg tahay. Wax kaloon ku micnayn karno, Cali Maxamed Geedi iyo Cali Wajiis laba ninoo ilma adeera waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna waa in adeerkood.
Marka haddii maalin Cali Wajiis uu i ammaano oo awood uunan lahayn Xasan Sheekh iigu sheego, maalin Cali Maxamed Geedi uu yidhaahdo madaxweynaha awood uu lahayn buu leeyahay, hadda rag walaalkood ammaanaya uguma horreeya. Aan aragno halkay arrintaasi ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waxaa la yidhi shidaalkii waa la boobayaa, khayraadkii badda annagaa dhacayna, cid aan u joojinayno haba yaraatee malaha. Soomaaliya annagaa madaxweyne ka ah, annagaa wasiirre ka ah, meeshaan doonno ayaan tegaynaa, dhulka iyo badda meeshaan rabnana waa gadanaynaa. Laba wasiir oo kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland ayuu Xasan Sheekh fariin usoo dhiibay maanta. Wasiirka koowaad waa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo kasoo jeeda Puntland. Wuxuu sheegay markabka shidaalka inuu xitaa tegi doono dekeda Boosaaso. Wax la yidhahdo Puntlandna aqoon uma lihin buuri, aqoon dhanba uma lihinba. Annagaa iskale oo dhacayna khayraadka ku jira Boosaaso, annagaa iskale oo dhacayna khayraadka ku jira Kismaayo. Wasiirka amniga gudaha leh Fartaag. Haddii dadka Muqdisho degan ay Xasan Sheekh ka aamuseen, micno kastaba aan u samaynayn, Soomaali inteeda kale kama aamusi doonaan. Hadday ixtiraam u hayaan dadka Muqdisho degan madaxweyne Xasan Sheekh, dadka deegaanada kale ma aqbali doonaan waxaanan heshiis lagu ahayn. Khayraad lama diidano, in laga faa'iidaysto khayraadka dalka lama diidano, in khayraadka dalka lala soo baxo lama diidano, laakiin khayraad aan heshiis lagu ahayn ma hirgelayo, suurtagal maaha, macquul noqon mayso, aadayna u adkaanaysaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Hadafka siyaasadeed ee maanta yaalla, ka runsheegista xaqiiqda dhabta ah ee maanta waa hadafka ugu muhiimsan ee la doonayo dadku inay fahmaan, oo ah in la boobo khayraadka badda. Waa maanta waxa loo tafaxaydanayo. Cid danaynaysa dowladnimo aana jirin, cid wadajir iyo midnimo danaynaysa ma jirto. Maxaa loo ordayaa? Khayraadka badda, si lamid ah khayraadkii dhulkii danta guud iyo dhammaan wixii ay awoodeen waa la liqay, waa la liqay. Marka dadkiibaa marka waxaa la doonayaa in loo been guuro ama been loo sheego, wax aanan aqliga gelayna ummadda Soomaaliyeed lala wadaago. Marka waxaan sugaynaa bal haddii reer Puntland iyo reer Jubbaland khayraadkoodii la dhici karo oo la boobi karo, bal isha ku hay wixii kusoo kordha arrintaas barnaamijyada soo socda oo aad YouTube-kan ka daawan karto, insha Allah. Doorasho qof iyo cod wax ka wanaagsan ma jiraan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh qof iyo cod ma wadaa? Waa su'aal. Doorasho qof iyo coda madaxweyne Xasan Sheekh ma rabiya, ma wadaa, ma danaynaya, macquul ma tahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa isla su'aasha meesha taalloo ah ka fiirsasho, ogaasho iyo faham iyo aqbalid. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorashada Jabuuti ee saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta nooca ay tahay waa nooca uu daraynayo. Reer Jabuuti waa codeeyeen, laakiin Ismaaciil Cumar Geelaa soo baxay. Laga yaabay in dad kale loo codeeyo, laakiin cadaaladda iyo dadka garsoorku waa wada Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa guddoomiyaha guddiga doorashada oo Xasan Sheekha, isku duwaha oo Xasan Sheekha, diiwaangelinta oo Xasan Sheekha, garsoorka dambe oo Xasan Sheekha, in lala tartamo Xasan Sheekh. Waa iskaga jeedaa, waa nin dooran oo weliba ummadda la doonaya keliya waqti in looga lumiyo. Mandateku waa ixtiraam, darajo. Intuu madaxweynuhu mandateku haysto cid bini aadana lama hadlayso, lamana taabanayo. Laakiin maalintuu mandateku dhammaado, maanta kuwa u nacamlaynaya waa ka soo horjeesan doonaan. Hadduu mandateku dhammaado, amarka ciidanka la siinayo waa soo dhammaan doonaa. Hadduu mandate ku dhammaado, nidaamkii amarkii dowladnimo ee Soomaaliya ayaa halkaa ku ekaanaya. Waxaan maqalnaa maamul goboleed dhahaya dowladda xiriiraan u jirna dowladda dhexe, laakiin berri waxaan maqlaynaa dad dhahaya annagu maba aqoonsaninba waxa la yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekhna mandatekiisu waa dhacay. Xushmaddii iyo dhegeysigii hadalkiisa iyo xilliga uu talada lahaa waa xilliga mandatekiisa keliya ka dhiman, sida maanta oo ay ka harsan tahay 35 maalmood. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka haynaa, madaxweyne, maanta libaaxaa tahay, beri bisad ha noqon. Micnaheedu muxuu yahay? Intaad mandate-ka haysato libaax baa tahay, mandateku markuu dhammaadana bisad ayaad noqonaysaa. Ee ka joog bisadnimadee, adoo libaaxa go'aan gaar, adoo libaaxa go'aan gaar intaad bisad noqon lahayd. Maanta waxay taagan tahay marka waa bisadii. War mandate-ka hadduu dhammaado bisad weeye, mandate-ka ka horna waa libaaxnimo.
Siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye Muqdisho waxay ku qabanqaabinayaan kulan Hawiye ay iska bari yeelayaan howlaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dowladnimada dalka. Kulankaasi Muqdisho lagu qabanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye ayaa qabanqaabinaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintan waa ka warhayaa, ama laaluush ama wuxuu isku dayi doonaa awood ciidan inuu ku hor istaago kulankaas, waana midda la isku wada baran doono. Madaxweyne Shariif iyo Kayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay Xasan Sheekh weji male, ixtiraam male, walaalnimana ma yaqaan, iska jira. Kulankaas ballaaran wuxuu isku dayi doonaa hadduunan awood ku maquuni karin inuu dhaqaalo ku kala furfuro. Muhiimaddu laakiin annagu intaan ognahay ugu muhiimsan in xaflad la dhigo, inay dadku mikrafoon qabsadaan muhiim nooma ah. Waxaan muhiim noo ah quluubta shacabka iyo go'aanka Hawiye. Hawiye maanta Xasan Sheekh qarka uu ka tuurayo qarannimada diyaar uma aha, kumana taageerayaan, maxaa yeele wax faa'iida ugu jiroo gaara ma laha. Soomaalida maanta waxuma dhaamaan. Maanta qofka Soomaaliga ah ee reerkaa u dhashay iyo qofka kaleba same, inay ka duwan yihiin ama ay ka dhib badan yihiin mooyaane. Xaaladdu markay halkaa marayso wax badan baa noo muuqanaya. Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha guud ahaan halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.